Munasar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Muqdishaa ka soo tagtay, Yurub aa imaaday, waxaa maqlay dhacdo ku qabsatay oo in lagu handaday, in dhibaatooyin aad la kulantay sababo la xiriira gabar reerka Abgaal ka soo jeeda, laakiin abtiyaal Murursade ay u yihiin, iyo nin beesha Jareerweynaha, wiil beesha Jareerweynaha isguursaday oo adeerkiis la gubay, Axmed Dowle, Allah u naxariistee, in lagu handaday, dhibaato lagu geystay, soo bixidaada iyo qayb weyn ay ka ahayd dhibaatadaas aad la kulantay. Wax ka mid a ii sheegi kartaa?
Aada umahadsan tahay. Dhacdadaas dhacdo global oo guud ahaan Soomaaliya iyo caalamkaba Soomaalida joogta ay la socotay ahayd. Axmed Dowlo, Ilaaha u naxariisto, nin miskiina oo magaalada Muqdisho ilmihiisa nolosha uga raadinayay sameynta makaanikada, farsamada gaadiidka uu ahaa. Sidaas sheegtayna gabar waxay ka dhalatay dhibaatadaas, gabar beelahan la sheegay inay yihiin beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed, laakiin Ilaahay xaggiisa waxaa ku weyn kuna fadli badan kii cabsada, siduu Ilaah noo sheegay. Ayaga isku arkay inay weyn yihiin iyo.